Iyadoo wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiintu uu ka soconayo gudaha Islaamabad, ayaa haddana wareeggii hore waxa uu ku soo dhammaaday iyadoo is-afgarad laga gaaray. Geesta kale, duqaymihii ugu cuslaa ayay Israa'il ku wadaa gudaha Lubnaan. Maanta keliya ilaa dhowr iyo toban dhimasho ayaa laga soo diiwaan geliyey halkaasi. Duqeymaha halkaasi ku soconaya, maxaase ka soo kordhaya wadahadalada, iyadoo la leeyahay marinkii Hormuz maanta waxaa ka gudbay maraakiib fara badan? Soo dhowaada khiyaartayna daawanaysa. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tebino. Waa tebinteennii afraad ee ugu dambeysay oo aynu idinkugu soo koobi doono wax kasta oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo marinka Hormuz iyo wadahadalada Bakistan ku soconaya ee in maalin dheeri ah la qaadan doono si loo soo gebagabeeyo heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Soo dhawaada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abril sanadka 2026. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay iyadoo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraaniyiinta uu ka soconayo gudaha magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan, ayaa haddana waxaa soo baxaya in 24-kii saac ee ugu dambeysay duqeymo xoogan ay ku dhacayeen inta badan gudaha Lubnaan. Duqeymahaasi waxaa geysanaya dowladda Israel ciidamadooda, iyadoona ilaa dhowr iyo toban goobood ku duqeeyey kooxda Xisbullaahi. Waxaa la leeyahay duqeymaha ay maanta ay fuliyeen ciidamada Israel ayaa ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa, iyadoona wadahadallo toos ah oo u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka weli halkaasi ay ka soconayaan, ayaa haddana Israel waxa ay jebisay xabad joojintii arrintaasi u dhexaysay. Waxaa la leeyahay Israel ayaa sheegtay inay sii wadaan duqeymaha ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada Lubnaan. Ciidamada difaaca Israel ayaa sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeeyeen in ka badan 200 oo bartilmaameed oo ururka Xisbullahi ay ku leeyihiin dalka Lubnaan. War qoraal ah oo ay soo saartay ama ay ku sheegtay ciidamada cirka ay qaadeen weerar hor leh ayaa intaa taageerayeen ciidamada dhulka ee ka howlgala koonfurta Lubnaan. IDF waxay sidoo kale sheegtay inay bartilmaameedsadeen qalabka wax soo saara ee loogu talagalay weeraro ka dhan ah Israa'iiliyiinta. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in lix qof lagu dilay weeraro ka dhacay koonfurta Lubnaan iyo shan kale oo lagu dhaawacay. Dhanka kale, Israel ayaa ka digtay duulaanka diyaaradaha ka dhacaya gobolka sare ee Galil ee waqooyiga dalkaasi. Ma cadda cidda soo qaaday weerarkaasi, balse waxaa la leeyahay Israel weli waxa ay wadaa duulaankeeda ay toos ugu qaadayso gudaha Lubnaan. Marka laga hadlayo wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, waxaa ku jirta in dowladda dalkaasi ee Iiraan ay wacad ku martay in aan marnaba laga saari karin heshiiska lagu ay ku jiraan in Israel ay joojiso inta badan duqeymaha ay ku wado gudaha Lubnaan. Haddana taas beddelkeeda waxaad moodaa in dowladda dalkaasi Israel haatan duqeymaheedu ay sii laba jibaareen ciidamadooda. Sidoo kale Xisbullaahi waxay iyaguna ay weerareen ilaa goobo kale oo hor leh oo ay Israel fariisimo u ah koonfurta Lubnaan, waxayna midaasi ka dhigan tahay in xabad joojinta markan ay qarka u saaran tahay. Dhinaca kale, markii loo eego xabad joojintan ee u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ee foolka foolka ah, ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga gaarayaa isfaham hordhaca, inkastoo weli aanan si rasmi ah loo soo saarin jadwal toos ah oo la xiriira war-saxaafadeedka ka soo bixi kara Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxa ay weli kasoo horjeysanayaan, la leeyahay, dalabkii madaxweyne Donald Trump ee ahaa in ay joojiyaan weerarada. Haddana taas beddelkeeda waxaa la leeyahay wadahadalladu waa ay sii socon doonaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wadahadallada markii laga soo tago duqeymahaasi ayaa waxa ay noqonayaan in Lubnaan ay markan ay leedahay Iiraaniyiintu weli dowladda Israel duqeymo ayay nagu wadaan, sababtoo ah ilaa iyo haatan waxaa soconaya duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israel ay ku hayso koonfurta Bayruut ee Lubnaan iyo ciidamada Xisbullahi oo iyaga qudhoodu weeraro Oo aad iyo aad u badan oo raxan raxan u soconaya gantaalaha ay ku qaraacayaan gudaha Talaabiib iyo sidoo kale meelaha Israel ay kaga sugan yihiin. Marka intaas aynu kasoo gudubno, waxaa leeyahay wadahadaladu maxaa haatan u dambeeyey oo soconaya? Waxaa la leeyahay wakaalada wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegtay in wadaxaajoodada u dhexeeya Maraykanka Iiraan weli uu socdo, islamarkaana laga yaabo in la kordhiyo waqtiga dheeraadka ah. Haddaba maxaa la sheegay? Marka waxaa la leeyahay khubaro ka socota labada dhinac ayaa hadda ka shaqeynaya faahfaahinta arrimaha farsamo ee muhiimka ah, waxaana suurtagal ah in wadaxaajoodada socda Islaamabad lagu kordhiyo maalin dheeraad ah ilaa beri gelinka dambe laisla gaaro. Si kastaba, go-aanka kama dambaystahana weli waa lagu dhawaaqaya ayaa la leeyahay, inkastoo weli aan si rasmi ah loo subin. Haddaba waxaa leeyahay, maxay tani kaga dhigan tahay marka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiinta? Waxa ay kaga dhigan tahay iyo sidoo kaleeto waxa khubaradu ay ka digayaan iyo sidoo kale waxa ay ilaayi haatan ay doonayaan. Waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah in la kordhiyo wakhtiga wadaxaajoodka si horumar loo gaaro dadaalada socda, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha farsamada. Tani waxa ay ka dhigan taha leeyahay in loo gudbayo hadallada kooban loona gudbayo faahfaahinta dheeraadka. Tani waxaa leeyahay waxa ay tilmaamaysaa guul weyn oo Iiraan iyo Maraykanka u soo hooyanaysa haddii dagaalkan si degdega loo xaliyo, inkastoo aan la hubin halka uu ku dhammaan doono. Taas beddelkeedana waxaa xusid mudan in Iiraaniyiintu go'aamada ay soo saareen miiska wadahadalka Maraykanka ay aqbaleen, Maraykankana go'aamada ay soo saareenna waxaa leeyahay inay aqbalayaan dowladda dalkaasi Iiraan. Haddaba wadahadaladaasi waxa ugu dambeeya ee noqon doona waxay taa leeyahay in maalin kaloo dheeraad ah lagu daro, Bakistaanna ay weli dhexdhexaadinteeda doorkeeda fiicanna ay wadato, iyadoo haatan la leeyahay in labada mas-uul mar kale ilaa caawa gelinka dambe ay isla sii joogaan, halkaasna ay weli ka wada sii hadlayaan xaaladda Bariga Dhexe iyo in heshiisye lagu kala seexdo. Inkastoo laleeyahay Maraykanka dadka wafuudda uu soo dirsadana waxay yihiin kuwa qaraabadiisa, halka Iiraaniyiintuna wafuuddii ugu cusleedna ay ku matalayso shirkaasi, inkastoo weli wax rasmi ah laga soo saarin. Haddaba wixii wararkaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa iyo tabinadeena ugu soo horeeya. Markan waxaa leeyahay marinka Hormuz oo maanta ka gudbay maraakiib badan ayaa haddana waxaa leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxay sheegtay in marinkaasi Hormuz maalmaha ugu soo horeeya la furi doono ama saacadaha ugu soo horeeya, iyadoo wadahadalada tooska ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan Islaamabad uu ka soconayo. Israa'iil waxay sheegtay inay wadaan iyaga qudhowdu weeraradooda, inkastoo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu wacad ku maray in uu furi doono marinkaasi maalmaha soo socdana lasoo gebagabayn doono. Donald Trump ayaa mar kale qoraal uu soo geliy Truth ku sheegay in wadahadallo heer sara u dhexeeya wafuudda labada dhinac ay halkaasi ku dhex marayaan, wuxuuna ballan qaaday in marinka Hormuz saacadaha soo socda la furi doono, sidoo kale maraakiibtiisana ay ka gudbi doonaan halkaasi, sida uu ku sheegay bartiisa social media uu soo dhigay oo uu kaga hadlayay ama bartiisa baraha bulshada uu kaga hadlayay in maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba la furi doono marinkaasi Hormuz oo ah marin muhiim u ah dowladda dalkaasi Maraykanka. Haddaba daawade, maxay kula muuqataa wadahadalladan? Halkee ayay ku dhammaan doonaan? Marinka Hormuz dib ayuu usoo noqon doonaa? Duqeymaha Israel weli Lubnaan weli go-aan lagama gaarin. Halkee ayay waxaasoo idil ay kusoo dhammaan doonaan? Waxaynu ka warsugi doonaa heshiiska ilaa caawa la gaari doono, ilaa maalinta biritoolaa gelinka dambena soo idlaan doona. Wixii wararkaasi kasoo kordha tubinadiina dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.